Maayarka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo ganacsiyeed maalmihii ugu dambeysay dib u habeyn lagu samaynayey oo lagu magacaabo Carwo Kooshin, kuna taala bartamaha magaalada, iyadoo xadhigka jarkaasina uu goobojoog ahaa mulkiilaha carwadaasi. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay mulkiilaha carwadaasi, waxa uuna uga mahad celiyey maayarka degmada Boorama sida uu ugala soo qayb qaatay, dhanka kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada inay u sameeyeen qiimo dhimis ka duwan tii hore.
Dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Awdal ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa inaan ku furay carwadii aan decoration dib aan ugu habeeyey, aan keenay wax quality leh oo macnihii tayo leh oo aan ka keenay meelo badan, anigoo goobo badan ku leh macnihii gobollada Somaliland iyo gobolka waddanka Etoobiya. Markaa waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa in ay had iyo jeer aan bulshada aan hormuud u ahayn in aan tayo leh oo quality leh oo bilic leh magaaladiina aan kusoo kordhiyey. Waxaanan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal inay igaga daba daydaan macnihii waxaa wanaagsan een qabtay aan qaban doono, hami weyn ay ku jirto inaan wax ka sii weyn qaban doono, macnihii bulshada inaan keeno, bulshadii dharka sameynaya inaan keeno, aan hormuudna u noqon doono insha Allah.
Maxamed Xuseen Meedhane waa duqa degmada Boorame ayuu isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ganacsiga nebigaa u duceeyey, markaa waa barako kale ayaa ku jirta. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay ganacsiga waa waxa ay ummad ka kabanto ee horumar ay ka gaadhaa, waa inuu qofku ganacsiga bartaa. Kolayta innagu baasha waan gunudnaaye, dhalinyartiina inaad maalgelisaan oo iyaguna wax helaan, idinkuna aad wax ka heshaan baa loo baahan yahay, oo ummadda iyo dhalinyarta soo koraysa maalgelin badan loo sameeyo. Ganacsatada kalena intaasaan kula dardaarmaynaa: waxaad guntaysaan guntinta ka fura ummaddiinna.
Kusoo wada duubo, carwadani ayaa ahayd mid wakhtiyadii ugu dambeysay dib u habeyn lagu samaynayay. Wajaamac Dude, Space Channel, Boorama.